Assalaamu calaykum. Baxrul Meyd, baddii meydka. Hore ma u maqashay baddan loogu magac daray baddii meydka? Baddani waxay u dhexaysaa dalalka Falastiin iyo Urdun oo ku yaala mandiqada Bariga Dhexe ama waddamada laisku dhaho Khaliijka Carabta. Baddani ayaa la sheegaa inay u dhexayso waddamadaas haddaan soo sheegnay. Sababta baddan loogu bixiyey badda meydka ama Baxrul Meyd iyo sababta keentay in baddani ay noqoto bad wax alle wixii gudaheeda ku jiray aysan ku noolaan karin, sida xayawaanadii dhirta, sababtoo ah cusbada ku badan baddani aaweed. Sidaas ayaa marka baddani loogu bixiyey Baxrul Meyd ama baddii dhimashada. Kaga boga muuqaalkan mawduucan oo faahfaahsan, insha Allah. Badda dhimatay ama badda meydka waa bad cusbadeeda ku badan tahay oo u dhexeysa dalalka Falastiin iyo Urdun. Falastiin waxaa ka xiga dhanka galbeed dalka Urdun oo ay ka xigto dhanka bariga. Waxay hoos u qodan tahay baddan ilaa 306 mitir. Waxay ka cusbo badan tahay badaha kale 7 jeer oo laban laab ah, waxayna gaaraysaa cusbadeeda 37%. Cusbadeeda oo aada u badan darteed ma awoodaan xayawaanada iyo dhirtu inay ku dhex noolaadaan baddan. Sidaas darteed ayaa loogu magacaabay baddan baddii dhimatay. Balaceedu wuxuu gaarayaa 15 kilomitir, halka dherarkeedu yahay 50 kilomitir. Badda dhimatay waxaa lagu sheegaa inay tahay meelaha ugu soo jiidashada badan caalamka, waxaana soo booqda dad badan oo dalxiisyaal ah. Marka la eego taariikhdii hore, waxay sheegayaan in baddan dhimatay ay deegaan u ahayd Nebi Daawuud calayhi salaam qoomkiisii. Baddan dhexdeeda waxaa ku taala meelaha biyuhu ku jiraan ee loo isticmaalo daawo ahaan, meelahaas oo ah meelihii ugu horeeyey ee laga aasaaso adduunka, macnaha meelihii ugu horeeyey ee ay ilbaxnimadu ka bilaabatay. Waxaa laga sameeyaa waxyaabo badan macdanta ku jirta baddan gudaheeda. Qaar ka mid ah waxaa laga sameeyaa fertilizers ama bacrimiyaal. Qaar ka mid ahna waxaa adeegsan jiray faraacintii hore ee dalka Masar, kuwaasoo ku karfin jiray meydadka, halka qaar kale oo ka mid ah waxyaabaha laga soo saaro badda laga sameeyo waxyaabaha lagu qurxiyo ee la mariyo jirka biniaadamka. Haddii aad booqato baddan ama aad tagto, ha ka welwelin dabaasha. Suurtagal maaha inaad ku qarqanto ama ay ku liqdo. Waxaad iskaga dul sabeynaysaa badda dusheeda xitaa haddii aadan aqoon dabaasha, sababtoo ah cusbada ayaa ku badan. Culeyska biyaheedu wuxuu gaarayaa halkii mitir 1.24 kilogaram, waana culeys aada u badan oo ka dhigaya biyaha in awood u yeeshaan inay qaadaan oo iska xajiyaan qofka, inkastuu leegyahay culeyskiisa. Waxaa ku yaala halkaas 50 hotel oo ay leeyihiin Yuhuudda degta dhulka Falastiin oo ku yaala xeebaha baddan, waxaana la dhisay sanadkii 2012-kii, waxaana lagu qarash gareeyey lacag gaaraysa 290 milyan. Waxaa sidoo kale ku yaala sagaal hotel dhinaca waddanka Jordan ama Urdun, kuwaasoo ka kooban 2800 qol. Marka la eego inaanay baddani ku noolaan karin xayawaanada ku nool biyuhu, sidoo kalena waxay ka ilaalisaa biyaheeda ku noolaanshaha fanjiga ama bakteeriyada. Way sii badataa hoos u qodnaanshaha baddan sanad walba inuu dhiganto 9 mitir. Markii koowaad ee la qiyaasay hoos u qodnaanshaheeda wuxuu ahaa sanadkii 1927-kii. Iminkana waxaa la socdo isha ku haya Macadka Macdanta iyo Baarista Badaha, waxaana sheegayaan daraasaduhu in mustawaha ama meesha ay taagnaayeen biyaha baddani ay hoos u dhaceen wax ka badan 40 mitir markii loo eego halkii ay taagnaayeen kontomaadkii qarnigii hore. Waqtigan hadda la joogo, waddanka Urdun ama Jordan waxa uu ka fuliyey mashruuc ay ugu magac dareen Badda Cas. Mashruucan dhexdiisa waxaa la sameynayay dhuumo dhaadheer oo ka imaanaya magaalo xeebeedka Caqaba. Waxaa la dhex marinayaa dhuumahaasi Badda Cas ilaa laga gaarsiiyo meesha loo yaqaano Lisaan ee ku dhex taal badda dhimatay. Intaan kadib biyaha wanaagsan waxaa la siinaya wadamada Urdun iyo Falastiin, waxaana laga saarayaa biyaha badda dhimatay ee cusbadu ku badan tahay.